Musbaar baa boqortooyo riday. Miyay idinla fog tahay? Musbaar la waayey ayaa wuxuu riday boqortooyo, kingdom ayaa one nail u dumay. Siday u dhacday bay yidhaahdaan. Waxay yidhaahdaan boqortooyaa jirtay, dabeetana dagaal bay gelaysay. Ciidanka ninkii hoggaaminaya ee faraska u fuushanaa ayaa farasku saaraa, kabtii faraska musbaarkii ku jiray baa lumay. Dabeetana faraskii wuu ka beelay, faraskii baa socon waayey, halyeygii hoggaaminayay baa ka dhacay, ciidankii baa jabay, dabeetana boqortooyadii baa jabtay. Sheekada intay soo duuduuban bay waxay yidhaahdaan musbaar baa boqortooyo dumiyey baa la yidhahdaa. Marka hore musbaar wuxuu weeyahay, laakiin nolosha bulshada isku xidhani consequencegaasay yeelataa, way isku taxantaa. Caagadaa aad suuqa ku tuurtaa laga yaabaa magaaladan ba in looga guuro, oo markaa bulaacadu xidhmaan ee waddooyinku xidhmaan ee wax waliba xidhmo. Wuxuuna wuxuu ka bilaabmay caagad ama wax yaroo xashiish oo midi tuuray, dabeetana kolba midi uu ka daba tuuray. Idan nolosha bulshadu waa halkaa musbaar ee la'aantiisu ay keensatay in boqortooyo dhame ay luntay. Waxaa kaloo xadiidkaasi uu tilmaamaya, nebigu calayhi salaatu wasalaam uu inoo tilmaamayo, umamku inta badan dhibaatada gudaha kaga timaada ayaa waxay ka raad badan tahay dhibaatada dabadda kaga timaada. Xadiidkaasi nebigu calayhi salaatu wasalaam waxa uu tilmaamayaa mushkilaadka daakhiliga ahi, doonta badda maraysa mawjaday la kulmaysaa, cawaasif bay la kulmaysaa, in waxaasi halaagaan aad bay u yartay marka loo eego daloolinta. Laakiin doonta haddii la dalooliyo inaanay badbaadaynin cid waliba oo garanaysaa. Taa macnaheedu wax weeyaan bay yidhahdaan almushkilaat addaakhiliya ayaa ka xoog badan mushkiladda dabadda ka timaada. Ummad kastaa bay yidhahdaan waxay ka duntaa gudaheeda ee kuma dunto bay yidhaahdaan weerar ama dagaal ama dabadda wax kaga yimi. Ilahay qur-aanka wuxuu ku tilmaamaya in Allaha laa yugayiru ma biqowmin xataa yugayiruu ma bianfusihim. Dadku waxay ku sugan yihiin Ilaahay ma bedelo ilaa ay isbeddesho waxa gudahooda ku jiraa mooyaane. Waxaa Ilaahay tilmaamayaa ghaswatu Uxud fii suurati Ali Cimraan. Waxaan filayaa dhowr iyo toban aayadood baa Ilaahay ku tacqiibinaya, kaga warramaya dagaalkaasi. Dagaalkaa Ilaahay wuxuu tilmaamaya muslimiintu markii ay jidka hayeen inay guulaysanayeen, laakiin dhibaato gudahooda ka timi inay ku jabeen. Dhibaatada gudahooda ka timi maxay tahay? Waxay culimmadu yidhaahdaan buur buu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam saxaabo, si kastoo ah uu dagaalku u dhaco idinku halkaa ka soo daadegina. Nimankii baa waxay arkeen muslimiintii oo wax jabiyey. Bar ka mid ah waxay yidhahdeen, war meesha maxaynu ka fuushannay, waa taa la jabaye, aan xoolaha wax ka boobnayna dareeriye. Khaalid binu Waliid oo markaa gaala oo ciidamadii gaalada hoggaaminaya ayaa wuxuu arkay godoloolada u bannaanaatay. Dabeetana fardooley buu xagga dambe ka soo wareejiyo, meeshiibuu ka soo galay, muslimiintuu xagga dambe ka soo galay. Muslimiintii waa la jebiyey. Waxay isweydiiyeen anna haada, see waxa kani u dhacay? Ilaahay ma odhanin Khaalid baa xariif ahaayo intuu xagga dambe idinkaga yimi idin jebiyey. Ee maxaa la tilmaamay? Waxaa la tilmaamay cilladu inay iyaga tay, inaanay Khaalidka ahayn. Waayo hadday meeshu ciddii loogu talagalay ay joogto, Khaalidna ma soo hungureeyeen mana soo mareen. Saa awgeed baa Ilaahay wuxuu qur-aanku leeyahy qul huwa min cindi anfusikum, dhibtu idinkay idinka timi. In Allaha calaa kulli shayin qadiir. Awalama asaabatkum musiibatun qad asabtum midlayha qultum ana hada qul huwa min cindi anfusikum. Xataa axaadiista nebiga markaad u fiirsatay uu nebigu calayhi salaatu wasalaam ka warramayo ummaddu wakhti dullinimo ku dhici doonto, laga xoog badan doono, kana dhici doonto, lama odhanin cadowgaa xoog badan ama tiro badan ama kan badan. Axaadiista nooca ka warramayso dhan haddaad akhrido, axaadiistii qasacadda sheegaysay ama xadiidkii adnaab ulbaqar, nebigu wuxuu yidhi haddaad ribada ku baac mushtaraysaan ciinada.
Oo lo'da dabada qabsataan oo zarciga raalli ku noqotaan. Yacni haddaa adduunye u dhaqaaqdaan oo diinta ka tagtaan, mid wax beerta iyo mid xoola raacda iyo mid tijaareeyaba, haddaa baabkaa u baxdaan, asaa diinta ka tagtaan oo jihaadka iska daysaan, baa Ilaahay yidhi, cadow baa laydinku itixaamaya idin dullaysta. Sallata Allahu calaykum dullan laa yanzicu cankum. Dullinimaa laydin saaraya idinka. Idan dullinimadu waa natiija ee maaha sabab. Sababtu waa maxay? Waa sabab daakhiliya.